أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم
ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawaada walaalaheen sharafta leh channelkii Shukriya Princess.
Yusuf. Princess Roman.
Roman, yes, Romana ila joogta maanta, maasha Allah. Galabta waxaan ku tuuranaynaa buskud yar, insha Allah. Ya buskud aan oo sameynaya ya. Buskudka maanta wuxuu ka kooban yahay dee buskudka oo saliidda lagu sameynayo waaye, buskud Soomaali waaye kuley, buskud saliid maa dhahdaa. Waa ukun uu ka kooban yahay, ukun, sokor, caano yar, subagaan. Subagaan hadda ka horaa idin sheegay, Carabaha kasoo gaday. Markaa subag gadanaysaan, walaalayaal, subaga ee Soomaalida ku qoran tahay gata. Wallaahi like racistnimo ma iga aha, balse subaga Soomaalida si sax yani sixin waaye caraftiisa, you can imagine. Hadda kan waa iska sameynaya maahane subag sida subag camal muu soo carfay kuleyba. I don't know, maybe style ay ugu talagaleen waaye, laakiin ani kama helin. Anyway, asagaan ku sameynaya maanta hadduu Ilaahay ka noqdo. Halka waxaa baking powder, then vanilla. Vanilladan intay iigu jiraan, intaa kusoo shubtay, meeshaana kusoo shubtay. Intaasuu ka kooban yahay iyo heel yar. Yes, let me not forget the heel. Heel kaaramadan ya heelaa noogu jiro halkaana. Halkaana marka isku dardari doonaa insha Allah, nala socdo.
Ula yaabaa armaa si xun lagu eegaa, armaa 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 shaki unbaaba iskaga soo ururaya dadka badha oo wixii uu qaban lahaa u diidaya. Armaa lagu idhaahdaa waxaan wuu istusaya, waxaan kan buu samaynaya. Laakiin Nebigu wuxuyna leeyahay: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز.
Sanayaa. Xoogaa yar.
Marnaba ha caajizin. Wixii tegay waxba kama bedeli karto. Ilaahay wuxuu tilmaamaya: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuu doono mooyaane wax kaloo idinku dooni kartaan ma jirto. In Allaha kaana caliiman xakiima. Bale waxaad ka calaacalaysa waxaaba laga yaabaa in khayrkiisaa ku jiray.
Qaabkaa duubayay aa iga yara xumaatay, marka xoogaa cajalka intaasuu noqonayaa, karaale ahaad walaalaheed.
Sidaa iyo sidaa yeeli lahaa waxaa soo bixi lahaa.
Caanaha ku daray. Caanaha xoogaa waa iska aad.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiyaas oo salli intuu ku seexday, salligii uu ku sawiran yahay calaamadihii adduun salluu kaga jiifaa. Maaha inuu adduun waayo. Saxaabadu iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti aanay waxaysanin iyo waqti ay waxaysteen labadaba waa soo maray, laakiin adduunkan marnaba qalbigooda gelin ee gacantooda ku jira. Rabbigii weheshado, rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin.
Adiga ku qiyaasa ma garata.
Arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso.
Qiyaastaada ilaa
Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka horumariyo, aqoon-yahan maaha.
Mise walaalow, maxaa wiilasha looga reebaya laftigooda? Wiilay gabarba waa isku wada mideeya. Markaa isdhehdid gacanay u baahan tahay, gacanta la gal ya. Markaa isdhehdid alleelehay hadadanay gacan u baahan tahay, gacanta la gal. Time for gacan lala aaday. Marka halkaasa ujeeda horta burka buskudka laga dhigaya saas inuu noqdaa la rabaa.
Hadday noqoto aqoontaydu maxay goysaa suuqa marketka, maxaan ka gooyaa? Haddaanay aqoontu xisho iyo cilmi iyo wax qiimaynaynin, waxay qiimaynaysaa uu noqdo sida lacag lagu helaa walow badda ku dhacday. Waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegyahay kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Nolosha sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin. Nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'athiraad khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin.
Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkan balleeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20 batee taagnow. Ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel.
Shiilaysid saliidda xoogaa dabka u yara gaabi, medium ku samee. Haddii kale way kaa gubanaysaa, dhexdana ceeriinuu ka noqonaa, gaduudkaas quruxda badanna kuma soo baxayo. Isaga dhanba wax yar uu ahaa intaas iyo intaan iyo in yariisaa ovenka aan geliyey.
Baa tahay iyo kabbaa tahay iyo cajami baa tahay, waxaas waa sheeko. Haddaad han yar tahay, waxa weeyaan waa Cigaal shidadkii lalahaa maxay, col hortii jabaya, col hortii baad jabaysaa. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Waxaan rabaa min
Haddaa inta nala soo gaartay, thank you so much. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hanaga hilmaamin subscribe-ka, commentiga, dhiirigelinay noo tahay. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.